Waxaan si khaasa u salaamayaa oo aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha dhallinyarada beesha Madhibaan ee deegaanada SSC Khaatumo. Madhibaan, marka magaca Madhibaan lasoo qaado, deegaanada Soomaalidu degto deegaanuusan degin ma jiro, laakiin annagu waxaanu guddoomiye uu noogu yahay, waanu guddoomiye ugu doorannay oo uu guddoomiye u yahay gobollada SSC Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan idhaahdo: guddoomiye, waanu kugu garab taagannahay, waanu kugula shaqaynaynaa, naf iyo maalba waa kugu garab taagannahay. Haddii Alla idmo, hawl badan baa kuu taalla. Hawsha kuu taalla waxay tahay inaad dhallinyaradaada midaysid, odayaashaada midaysid, aqoon-yahankaaga midaysatid. Hawshaas guddoomiyaha waxaan leeyahay shaqo adag baa kuu taalla, garabkaagana waanu nahay, waanu kula shaqaynaynaa, waana kugula shaqaynaynaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa deegaanka SSC Khaatumo iyo marxaladihiisa. Horta niyahow, SSC Khaatumo dadku markay saxaafadaha ka hadlayaan ama meelaha ka hadlayaan ama meel kasta ka hadlayaan, waxaa la yidhaahdaa Dhulbahante. Dhulbahante wuxuu ka yahay majority, kaalinta koowaad buu ku jiraa. Kaalinta labaad waxaa gala ee reer ahaan u gala ee fara ahaan u gala ee tiro ahaan u gala waxaa weeye beesha Madhibaan. Beesha Madhibaan baa gasha. Waxaanu leenahay, iyadoo ay beesha Madhibaan gasho, SSC waxay tahay iyo waxay mar kasta daqiiqad kasta ku sugan tahay iyo marxalad kasta ay marayso, waxay ka yihiin qeybtooda. Marxalad kasta oo SSC ay ku jirto, SSC Khaatumo maamulka halkaa ka dhisan iyo wuxuu ku dhismay iyo marxalad kasta uu ku dhismayba, waxay ka yihiin kaalintooda, kaalin aan qarsoomin bay ka yihiin. Waxaan leeyahay innaga dhalinyaro ahaan sidaynu haddeer uga shaqaynaynay oo markii hore uga shaqaynaynay, aynu maamul deegaankeenna iyo dadkeenna iyo maamulkeenna dadkeenna uga mid ahaano, uga shaqayno haddii aan la idmo. Taasaa inoo ballana. Ta labaad, waxaan u jeedinayaa baaq odayaasha beesha Madhibaan ee dhaqanka daafaha caalamka meelay kala joogaan. Waxaan leeyahay odayaasha beesha Madhibaan, ama caaqila ahaado ama garaad ha ahaado, ilaa maanta iyo maalintii deegaanka SSC hawshii halkaa ka socotay, doorkiinnii gaabis weyn baa ku jira. Waxaa loo baahan yahay qodobka odayaasha, caaqilada iyo garaadada. Reerku garaaduu leeyahay, caaqiluu leeyahay. Waxaan leeyahay doorkiinnii, war qof walowba inaad booskaagii buuxisid oo ka soo muuqatid oo waajibaadkaagii dalka kaa saaran iyo ka dadkaaga kaa saaran gudatid, xilkeeda saar. Ta labaad, waxaan leeyahay ganacsatada reer SSC Khaatumo ee degan meel kasta iyo qurbo joogta, labadaa qolo baa iyagana qodob leeyahay. Waxaan leeyahay, war deegaanka SSC waxa ku yimaada, hadday dhaqaala tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday aqoon tahay, mid baad ka tihiin. Idinkana waxaan leeyahay, war dhaqaalihiinna iyo muruqiinna iyo maankiinna mideeya oo hal meelaa ka muuqdo oo ummaddaa ka dhex muuqdo oo masiirka ummadda iyo meesha ummadda ay wax ku qaybsanayso halnida ka dhex arko. Innaga gaar ahaan guddoomiyahan waxaan leeyahay hawl adag baa kuu taalla. Dalku iska xaalado adag oo fara badan baa jira. Waxaan leeyahay halgan dheer baa inoo yaalla, garabkaagaanu nahay. Dhalinyaro iyo odayaal iyo dhaqanba waxaa loo baahan yahay inaad midaysid, hormuud u noqotid, nagu hogaamisid. Garabkaagana waa nahay. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.